Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamal Daria oo ay ku jiraan arrimaha ku aadan ciyaaraha caawa Champions League min Chelsea oo koox yaro Pafos la ciyaarayso. Ilma iska jir, ilmihii dadka waa dhibayaane. Chelsea tababaraha Master Okialo ayaa caawa bilaabaya waayihiisa tartanka Champions League. Chelsea waa unbeaten 14-kii ciyaar soo dhaafay homekooda ay ku ciyaareen Champions League, 10 ay badiyeen, afarna bareejo bay galeen. Weliba shan ciyaarood oo xiriir lasoo dhaafay way badinayeen, oo ay ku jirtay saddex ciyaarood oo seasonkan oo Chelsea ay ugu yaraan ku badiyeen 9 gool iyo gool. Marka waa ka Palmer ayaa waxa uu ku lug leeyahay afar gool saddexdii ciyaar lasoo dhaafay tartanka Yurub uu Chelsea u ciyaaray, halna waa uu dhaliyay, saddexna waa uu caawiyey, isagoo yacni aanu tartankan kasoo muuqan tan iyo kulankii Bayern Munchen ee kulankii koowaad ee seasonka. Midda kale, Estevao ayaa ah ciyaaryahan ku xariifsan maxaa ridayay tartankan Champions League. Waxa uu gool ka dhalinayay dhammaan saddexdii ciyaarood hore uu Champions League ugu soo bilowday. Ciyaaryahan keliya afar ciyaarood Champions League kusoo bilowday isagoo da'yar goolka dhaliy wuxuu ahaa Mbappe 2017-dii. Brazilian keliya sidaas sameyn wuxuu ahaa nin la oran jiray Alpidio Silva 2001-gii. Laakiin ma jiro ciyaaryahan da'yar oo Chelsea oo kabtaas gashtay isagoo yar afar kulan shabaqu gaaraya, ma jiro. Pafos waxaa u ciyaara David Luiz, waa ninka Chelsea mataqaanaa lasoo qaaday Champions League 2012-dii. Waa duqoobay waqtigiisii kooxda Chelsea, 248 ciyaar usoo ciyaaray. Caawa dib ayuu tiimkiisii hore kaga hor imaanayaa, weliba wuxuu imaanayaa garoonkiisii uu waqti dheer kusoo ciyaarayay ee Stamford Bridge buu habeenka imaanaya. Runtii Master David waxa uu kooxda lasoo qaaday Champions League 2012, Premier League, Europa League oo laba jeera iyo FA Cup oo laba jeera. Waa ciyaaryahanka inuu yacni lagu cay jiray inuu ahaa ciyaaryahan nooc PlayStation, ciyaaryahan caadi ummadda caadiga aan ahayn berigii hore Premier League, sida Gary Neville uu ku eeday hadda ka hor. David Luiz wuxuu caan ku ahaa timaha dhaadheer, balse waayadan dambe waxa uu la tacaalayaa bidaarta. Maalin dhaweyd bay dadku arkay ninkii timaha ku raaxaysan jiray dhirirka badnaa oo duldaleelo madaxiisa kasoo baxeen. Marka xoogaa hadda madaxa isku yaryareeyo yaa. Marka caawa ninkaa baa ka hor imaanaya Blue, waana playerkoodii hore. Rosenior wuxuu ka hadlay arrinta ku aadan in Real Madrid iyo PSG midkood ay qaadan doonaan xagaa soo socda Enzo Fernandez. Wuxuu yidhi markaad ciyaaryahan laacibiin aad kooxda ku haysato, xanta noocaas maalin kasta iska maqlaysa wuri. Yani wuxuu meesha ka saaray warar ku aadan in ciyaaryahanka laga qaadan doono. Marka player waaweyn markaad haysato, maalin kastaas baa lagugu soo mashquulaya wuri. Taasna waa taa.
Isla sidoo kale papers Ingiriiska waxay hadalhayaan Chelsea macalinkooda Liam Rosenior oo dabcan noqday nin oday ee wax isku wado, ciyaartoydu haystay kuwa kooxda kuwaad ka maqnaa soo celish Disasi kale kooxda kuwaad kusoo celiyo. Wuxuu dhahay tababar qaado ku baahanahay. Raheem Sterling xitaa wuu la hadla, hadduu kooxda rabana kusoo celina, hadduu baxayana asaga go-aanka iskale. Roseniorna caawa wuxuu rabaa guul inuu gaaro xilli Blues ee Stamford Bridge ay joogaan kooxda Pafos FC ay u baxayaan.